Dhakhtarkaaga indhaha ayaa goojo kuu soo qoray. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu tusiyo sida goojada loo furo. Ha isdhihin doqon maa muxuu ka hadlaa, sababtoo ah laguma barina laga yaabaa sida goojada loo furo. Waxyaabo badan oo qaldaad dhaco ayaa jiro. Sababtaan u leeyahay waxay tahay goojada in lagu soo qaado laga yaabaa ama dhibicda isha ayaa sidaan ugu dhibcisay, wax ma soo dhacayo, ma jeedaa, dhibic ma soo dhacayo. Maxaa sameyn lahayd? Iiga jawaab. Haddii aad leedahay cirbadan soo qaadana waa muda khaladka ugu weyna noloshaada oo indhahaaga aad ku dhaawici lahayd amise indhahaaga khatar u gaadhsiin lahayd ayaa samaysay. Waxa la sameynaya waxay tahay oo aan hore lagugu sheegin waxay tahay, haddiiba sidaan aad ku aragtay goojada inay tahay ayn dhibcinin, wax kale ma sameynaysid. Goojada waxaa jira geedkan xeriga oo ama geedkan wareega oo gadaal ku dhegan, geedkan aad ka furaysaa. Kadib isla ayada wuxuu leeyahay duleel uu leeyahay, waa ku markaa ku xirtid ayaa sidaan ugu dhuujinaysaa. Markaa ugu dhuujisid dibaa u furaysaa. Markaa dib u furtid waxaa arkaysaa goojada inay dhibcayso. Waa intaas. Qalad kuma lihid sababtoo ah laguma sheegin. Sababtaa muuqaalka u sameynaya waxay tahay qaldaad badan waxaa arkay dad indhahooda khatar galeen sababtaa cirbadda bacteria leedahay. Markii ay ku ridaan ama ay saas u dhahaan, bacteriaas ishooda ayay galaysaa meesha indhaheeda ka daaweyn lahaa. Haddii aad ka faa'iidaysato muuqaalkan sida goojada loo furo oo markii hore aan lagugu sheegin, sababta waxay tahay waxaad joogtaa xarunta daryeelka indhaha Xayaa Eye Care, oo loo jeedo goobta lagu daryeeli lahaa indhahaaga oo tallaabo tallaabo wax walba lagu tusi lahaa.